والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فنعبد الله
كما أمرنا الله ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبدلوا أعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinaya islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena xifdisay, ayaa lagu qabtay masaajidka Qudbiga Xaaji Makaahiil ee magaalada Kismaayo. Ardaydan maanta munaasabadda loo qabtay ayaa wax ka baratay madrasadda Qudbiga Xaaji Makaahiil oo qayb ka ah muasaska Sheekh Cali Suufi oo si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida. Dhammaan ardaydii wax ka baratay madarisadda, waalidiin goobjoog ka ahaa qalinjibinta ubadkooda, maamulayaal ka socday xarumo waxbarasho oo ku yaala magaalada Kismaayo iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay munaasabadda qalinjibinta islamarkaana dhammeeyey Qur-aanka Kariimka ayaan wax ka weydiinay dareenkooda maanta.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad baa u faraxsanaya maadaama Qur-aanka dugsiga madrasada Qur-aan ku bilaabay, kow ku bilaabay, aan ku dhameeyey, aan haddana ku naqtiimay, haddana ku xifdiyey, aan maanta taagana, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aada u faraxsana maanta. Macallimiintana igu soo dadaalo waan u duceynayaa, iyo waalidiinteeda dhammaan waan u duceynayaa. Waa mahadsantihiin ayaa leeyahay.
Qaar ka mid ah waalidiintii dhalay ubadkan maanta qalinjibinaya ayaa sheegay in ay farxad u tahay inay goobjoog ka ahaadaan munaasabadda.
Waalidiintana waxaan dhihi lahaa, macallimiintu dee waad maqlaysaan, way cawdeen. Macallimiintii ilmaha dhiga wax u dhigahayay cabashadooda waad maqlaysaan. Inuunaan iska dhegaysanna xikmad maaha. Waxa laga hadlaya ilmaheennii waaye, waxaan u rafaadaynana ilmahan waaye. Wax camaloo kale oon meesha ku haynaa ma jiro. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaan cabashadaa wax ka qabanno oon u dhaganuglaanno.
Wax lagu baranayo waxay ka mid tahay meeshan, ma garanaysaa, inay tahay meel environment ama bayad fiican leh, ma garanaysaa, cunugii wax baranaye, macallinkii wax baraye, inay tahay meel, ma garanaysaa, nafis leh oo qabow leh oo, ma garanaysaa, ciriiri iyo midna aan ahayn. Taana kulley insha Allahu raxmaan waalidka unbay u taallaa, waana ka tashani doonaan.
Sheekh Cabdiwahaab oo ah maamulaha madariisadda ay ardadu ka qalinjabisay kana mid ah macallimiintii wakhtiga soo geliyey barbaarinta iyo soo saarista ee arda aqoon leh ayaa sharaxay habsami u socodka madariisadda.
Maanta waxaan iskugu imanay xafladan ardo madrasada maaragtay ka qayb ka mida oo isugu jira ardo taxfiid ah iyo ardo maaragtay qalinjabina isugu jira ayaa xafladooda isugu imanay. Marka insha Allahu tacaala ardadaas oo juhdi dheer iyo dadaal dheer soo galay oo ayaguna maaragtay soo dadaalay, waalidkoodiina uu ku soo dadaalay oo soo garab istaagay, mucallimiintuna intii karaamkooda ay ku soo dadaaleen, ayaa waxay noo soo gaareen heer in qaarkoodna Qur'aanka ay xifdiyaan ah, qaarkoodna Qur'aanka ay dhammeeyaan. Shaa darteed laba shahaado ayaan meeshan ka bixi doonta maanta insha Allahu tacaala. Waa dareemaysaan meesha ay ardadu wax ku baranayso waxay u baahan tahay inay tahay meel u cuntanta oo u suubata oo ardayga maskaxdiisu ay degan tahay, mucallimiintuna maskaxdooda ay ku degan tahay. Marka waxaa weeyaan annaga dhul baan haysannaa, dhul la'aanu nama hayso, dhul waan haysannaa, wax nagu filan iyo wax naga badanba waan haysannaa, laakiin waxaana haysataa dhismo la'aan baana haysata.
Gabagabadii, Sheekh Cumar Sheekh Maxamed oo ah maamulaha guud ee mu'asaska Sheekh Cali Suufi ayaa ka sheekeeyey taariikhda madrasadda iyo marxaladihii ay soo martay.
Madarasadan waxaa la sameeyey 2011-kii ayaa la bilaabay. Ilaa waqtigaas kalba meel ay soo maraysaba way hadda waad aragtaan. Xaafadan inay cidlo ahayd, meel bacaad ahayd, dadkii joogay qayb way joogaan, dadkii la bilowday way mahadsan yihiin. Intaa kalba meel bay soo maraysay, haddana waa meel bay sii maraysaa. Weli ahdaafta aan u samaynay waxay ahayd in aan ummadda aan waxbaroon, ummadda u adeegno, jiilka mustaqbalka ah, inaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, qolo walba meel bay ka shaqaysaa, dhinac bay u shaqaysaa, in aan Qur-aanka Ilaahay aan barro, tarbiyadii Islaamka aan barro, diinka Alle subxaanahu wa tacaala inaan barro.
Inaan ummadda badbaadinno oo naar iyo ciqaab aan ka badbaadinno inta tabartannada ah.
Maxamed Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.